Boqolaal iyo boqolaal ka mida dadka tabaalaysan ee caydhaysay abaartii dhowaan haleeshay dhulka Soomaalida ee degan hareeraha magaalada Burco ayaa iskugu soo baxay barxadda xarunta maamulka gobolka, iyagoo dalbanaya biyo iyo cunto degdeg ah. Dadkan oo isugu jira hooyooyin, odayaal iyo carruur ay ka muuqato duruuf adagi ayaa warbaahinta u baniyey cabasho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta oo gurmad u fidin karta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baanu wax roon ku weydiisanaynaa, dowladdana waannu ku soo eerannay. Meesha la yidhaahdo fadhfadhiisaannu ka nimi, baahi baana dhigtay, dadkii soo caydhoobay baanu nahay, andhibi in yar mooye inta kale qatan tahay baanu nahay. Waxa weeye rag baa noo taliya, rag baa magacyo wax ku soo qaata, waxba kama aragno. Dadka magaalada jooga ay siiyaan, inta baahanayaan baahanaa waa dhaafaan, inta dheragtay ba ay siiyaan. Dee ilaah iyo dowladdaannu kaga soo eeranna.
Waxaanu cabanaynaa raggayaga, waxaanu u cabanaynaa madaxda, waxaanu u cabanaynaa culamaauddiinta, waxaanu u cabanaynaa wixii diin islaan leh. Baahi baana haysa, hoyla'aan baana haya, maxaan sheegayay, anfac la'aan baana haysa, dabadbax baanu nahay. Sidii maalkayagu baxay cidi gacan nooma eegin. Ilaahay waxaanu tala saarana in raggayagu na eego, in maayirku na eego, awoodda Ilaahay baa le nala eego.
Isugu nimi in nala qaabilo oo wax nala siiyo oo dawladda iyo dadka iyo hay'adduba na qaabisho. Haysanaa meel baanu fadhinaa oo nala fadhisiiye, dadkii saasuu u yaacayaa, kaadhadh iyo qabyaalad baa soconaya. Annagu bartaannu fadhino in wax naloogu keeno oo hay'addu wax noogu keento oo ayna qaabisho yaannu doonaynaa. In dadka dusduska ah ee wax loo dhiibayo nalaga beddelaannu doonaynaa.
Qolada bacadyaalka jooga NDB-ga riboor ka dambeeya, markaa dadkaas waa baahane, wax maamulo loo sameeyeyna ma jiro, waana baahane, waa dad bacadyaala, waa dad dayacan, waa dad bacadka iyo roobka iyo dhaxanta mid walba u dayacan. Wax alla waxay heleen waxna.
Waxaan leenahay dadka ganacsatada iyo hay'adaha maxalliga iyo dawladda wuxuuba inay hoos u eegaan dadka magarasa xooluhu ka baxeen iyo fadhfadhiisay. Dee maata iyo dad jilicsan baa halkaa ku dayacan, dawladduna war uma hayso, cid u maqanina ma jirto. Dee markaa halkaa waxaa laga.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo barxadda xarunta maamulka kula hadlayay dadkan tabaalaysan ee iskugu soo baxay ayaa sheegay inuu qaylo dhaamin doono cid kasta oo gurmad u fidin karta, waxaana uu yidhi:
Dadweynaha reer Burco, mid aan isweydiinno halkan imika waan arkaa, waa dhallinyaradii, waxa weeyaan waa hablihii dhallinyaradahaa, waa odayaashii, waa haweenkii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: isu naxa aan idin naxariiste. Waxaa la sheegayaa dadka ay dhiibiyada jooga maalinta la islaaho wuxuu qaybiya 5000 oo qof oo magaalada ka tegey inay IDP-gii tegayaan. Waa waxa Ilaahay raxmaaddiisa iyo roobkiisa inooga dheereeyey. Sidaasaa inoo ballana, waxba idinka hagran mayno, waannu idiin qayladhaamaynaa, hadday hay'ad tihi, hadday dawlad tihi, hadday cid kale tahayba. Ilma adeerayaal, wixii la idiin soo helo isugu naxariista oo waar kii shalay qaatayow ka maanta u daa.
Si kastaba ahaatee, dadkani tabaalaysan ee iskugu soo baxay barxadda xarunta maamulka gobolka Togdheer looga arrimiyo ayaa u baahan in lala soo gaadho cunto degdeg ah iyo biyo, haba sii joogtay xooleyn iyo jahayn loo sameeye. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.